Dhulbahante markay kala qaybsanaayeen oo Laascaanood dhisnayd waxay ka moral fiican yihiin. Haddoo Laascaanoodna duntay, iyana ay qaxeen, dhowr boqol oo qofna ka dhimatay, bay moral ahaan iyo gobonimo ahaanba ka fiican yihiin. Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheer yihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku su eg, isku waxbaa ku qoran. Soomaalinimo lagama ogola, dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan, waxba isma dheera. Marka iyadoo Shabaab loo ololinayo kale wey, iyadoo Somaliland looga ololinayo waa dembi la mida dembiga Shabaab oo kale. Marka sabab Shabaab iyo loo kala soo calanka Soomaaliya, calanka Shabaab laba calan looga dhigo, anugu garan mayo.
Soo gudbinta waraysigan waxaa suurageliyey Artist Suites and Restaurant oo ku dheggan isbitaalka Nairobisti, kasoo horjeedka moolka weyn ee BBS, xaafadda Islii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aan la yeelanayo Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur oo loo yaqaano Xildhibaan Sanyare, oo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ee dhinaca Puntland. Ee mudane xildhibaan guddoomiye, soo dhow.
Waa dhowah.
Way waa taytalo badan ba hadda leedaho, inkastoo hadda aadan xilka guddoomiye haynin.
Kaa u dambeeya isaga dah.
Waa xildhibaanka. Way aad baa mahadsantahay, xildhibaan. Markii koowaad ee SSTV aad la hadasha ma aha, farxad bay noo tahay inaan marar kala duwan aan kula kulanay, waa kaaga mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo dhowr qadiyadood. Arrinta Laascaanood baa ugu weyn. Laascaanood dagaalkeeda waa soo noqnoqday, waa socdaa. Wixii xilligii hore ilaa 18-kii May wixii ka horreeyeyna inta badan dhinaca Somaliland waxay ku doodi jireen dagaalka waana lagu soo qaaday, waana lagu soo duulay. Laakiin Madaxweyne Muuse 18-kii May khudbad buu ka jeediyey xaflad ka dhacday magaalada Hargeysa. Maxaa kaaga baxay khudbaddaas?
Waa mahadsan tahay, aad baad aan idiin salaamayaa idaacadda iyo adigaba iyo saaxiibada kaleba iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee daafaha adduunka la jooga ee waraysigan dhagaysan doonaba. Runtii dagaalka Laascaanood waa daba dheeraaday, wuxuu galay bishii shanaad buu hadda gabagabaya. Markii qofkii ninkii ugu horreeyay Cabdifataaxa la dilay waxay ahayd 27-kii Disembar. Ilaa maalintaa dhiig baa ku daadanaya Laascaanood ay Somaliland daadinayso. Muuse maalintii dhowdo 18 May waxaa ka horreeyey maalintuu baarlamaanka furayey, oo iyadana uu sheegay inuusan dagaalka joojinayn. Maalintii dhoweydna waaba kasii daray hadalkiisu, intii hore waa kasii adkaa, oo in weliba dadku ugu baaqa in dagaalka la galo. Dabcan beeshiisuu la hadlayaan u malaynayaa uu lahaa dagaalka galo, xuduudda aan soo xiran. Waa nasiib darro, waana xaq darro, waana wax ayaan darro Muuse iyo Somalilandna ku ah, ee ummadda Soomaaliyeedna nasiib darro ku ah, in stiil nin weyn oo 70 iyo wax jira uu dhiig Soomaaliyeed inuu sii daadsho kusii baaqo oo uu baadil ku daadiyo. Wax xaq ahoo dhiigga uu Muuse u daadinayo ama uu ku dagaalamayo midna ma jiraan. Waxaan aad ula yaabaa erey Muuse uu maantii dhaweyd yiri, marar badan oo kusoo celceshay, siyaasiyiin badan oo kalena ay ka hadlaan, oo ah waxa la yidhahdo xuduudda Ingiriiska. Xuduudda Ingiriiska inta badan waxay ku doodaan Cagjar baa xukuma deegaan ay degaan dadka reer Somaliland oo Isaaqa la yidhaahdo, deegaan ay degaan. Marka haddii Cagjar xukumo, maxaa anaga naloogu diidaya inaanu Dhulbahanta xukumo? Marka lixdan kun iyo sagaal 1884-tii markii Baarliin lagu kala jaray Soomaaliya, Cagjar iyo Isaaqa la deganba Etoobiya lagu wareejiyey, Boqor Miliq baa lagu wareejiyey. Rabitaan ay labadooda midna leeyihiin Etoobiya kuma noqon. Ingiriiskii baa halkaa geeyey. Adiga yaa Dhulbahanta kugu wareejiyey? Ma dowlad baad xilligaa? Ila Ingiriiska markuu dalka kala qaybshay, qolo Talyaani buu u dhiibay, qolo Faransiis buu u dhiibay, qolona isagaa sii haystay, qolona Etoobiya u dhiibay. Laba qolo isagaa haystay waa Somaliland iyo NFD. Somaliland sidaa la socotid ba halgankii SYL markuu bilowday, shanta Soomaaliyeedba mid walba headquarterkeeda waxaa laga sameeyey xarun SYL leedahay. Halganka SYL ma ogtahay Xamar buu ka bilowday, laakiin Jigjig buu ka furaa, Hargeysuu ka furaa, Jabuuti buu ka furaa, Gaarisuu ka furaa. Halgankii siduu u socday, Somaliland waa tii ay gumaystuu ka guuray gobollada waqooyi. Markuu guuray Ingiriiska wuxuu yidhi kuwiinan kale oo xorriyadda hadda qaadanayo, iyagu 5 sano 10 sano hore soo dhisnaa, 10 sano dhowaad baa iyaga lasoo dhisiyo, Talyaanigii dowladdu sameeyey, dowladda Cabdullahi Ciise Allahu naxariistee, ku biira.
Calankii laga taagay Hargeysana wuxuu ahaa calankii buluugga ahaa. Kadibna 1dii Luuliyaa la midoobay, 61diina waxaa la wada qortay dastuur. Wixii ummadi ku midoobi lahayd xilligaasaa lagu midoobay. Markii horena adiga laguma oran oo dowlad Isaaq la yidhaahdo oo Muuse Biixi oo meel ka dhisan oo la yidhi ordaya dadka kale idinkaa Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Gadabuursay iyo Ciise iyo Gabooye idinkaa xukuma iyo Fiqishini ma jirin. Marka yani erey waa ereygaas, waa erey aan caqliyaddana waafaqsanayn, sharciyadna haysan, maalin walba uu ku doodo. Xuduud marka meel u taallaa ma jirto. Aad bayna ereygaas gardarro u yahay. Waana jeclaan lahaa dadka haddii ma ogtahay dadka hawa qaado xaqdarrada waxay u muuqataa xaq uu loola socota. Dadka goonigoostka doonaya waa ogyihiin intaas hadda anigu aan sheegayo kama qarsoona. Taariikhdana waa hayaan, dad wax akhriyana waa yihiin, wixii lasoo marna waa ka warqabaan. Laakiin waxaa indha tiray inay gooni u go'aan baa indha tirtay. Kulligood waa ka warqabaan intaa aan sheegayo, qof aan ogeyn ma leh. Inayan dowlad ahayn, reero wada degan oo gumaystihii ka guura ay yihiin waa ogyihiin. Inaan qolo qolo loo dhiibay jirin waa ogyihiin. Laakiin waxaa indhaha ka ridayaa oo xaqdarradaas intaa ku wadaa waa ictiraaf raadin, waa hawo. Dadka haddii hawo gashaan waa mushkilo. Culimmadoodii, aqoon-yahankoodii, siyaasiyiintii, kulli hawadaa la yidhaahdo waa go'aynaa yaa waxay ku kaliftay in dhiig boqolaal ka badani uu Laascaanood ku daato ay ka aaminsan yihiin. Muusena uu yidhahdo xuduud baan soo xiraya. Muuse marka waxaan leeyahay, Muuse horta xuduud kaa soo horreysaa ma jirto. Reerka aad dariska tihiin oo Dhulbahante deegaankooda uga guur, luquntoodana uga bax, xorriyaddooda ha qaateen, waxay rabaan ha sameeyeen.
Laakiin xildhibaan, marka qodobka laftiisa aan dul taagannahay, waxa ay ku doodayaan waxa Gaashaamo iyo Burco laba dal ka kala dhigay waa xuduuddii Ingiriiska. Waxa Laascaanood iyo Garowe laba dal ka kala dhigayna waa xuduuddii Ingiriiska. Miyaysan dood macquul gal ahayn?
Oo see macquul ku tahay xuduudda Ingiriisku marka uu Gaashaamo ku dareeyey, Jigjiga ku dareeyey, Jigjiga iyo Gaashaamo midna Etoobiya ma rabin. Hadeeroo la jooga xataa khasab bay ku tahay, hadday heli karaan xorriyad gaar ay ka qaadan waa ka tegi lahaayeen. Adiga yaa nagu khasbay inaad adigu Dhulbahanta qaadato? Yaa kugu khasbay oo ku siiyey? Ninkaa nin Ingiriiskii wuxuu ku wareejiyey Mililiqe.
Macnaha dowlad kaloo lagu wareejiyo halkaa ka
baa lagu wareejiyey. Jabuutina Faransiis baa lagu wareejiyey. Maxaan ku idhaha, Soomaalidii kalena Talyaani baa lagu wareejiyey. Adiga yaa kugu wareejiyey Dhulbahanta inaad adigu leedahay oo xuduuddan mas-uul kaaga dhigay? Ila xuduudda Dhulbahantaaba degane, laba reeroo darisaa tihiin. Dhulbahanta isagaa meeshiisa degan, wuxuuna ku leeyahay war anigu inaan ismaamulaan rabaa, go'idna ma rabe, Soomaali baan aadaya oo Xamar in layga xukumaan rabaa, Hargeysa in layga xukuma ma rabo. Adiga yaa wakiil kaaga dhigay? Ila ninkan Itoobiyaanka wuxuu ku doodayaa Mililiqi baa aniga baa lagu wareejiyo, markaas dowlad baan ahaa. Adiguma dowlad baa ka dhisnayd Hargeysa Isaaq la yidhaahdo oo Dhulbahanta lagu wareejiyo? Waa baatil. Marka hadduu haddeer helayo ninka la yidhaahdo Cagjar iyo dowladiis iyo Soomaalida la yidhaahdo Ogaadeeya ay helayaan magaca Ogaadeeya, xataa annagu umaanu bixin, Gumaystii baa u baxshay oo saa u jaray.
Deegaanku.
Soomaali badan baa waa dambe Soomaali Galbeed iyo waxaa loo bedelay, laakiin magaca asalka oo u qoran oo ugu jira arkiifyada waa Ogaadeeya. Magacaasna loo baxshay halkaan la dejiyay. Hadday hadda helayaan inay dowlad gaara noqdaan waa qaadan lahaayeen, laakiin duruuftii weli waxaa haysa
inay dowladda Itoobiya ka mid
inay dowladda Etoobiya ka mid yihiin. Adiguna waad khasban tahay. Waxaa ku khasbaya 60kii calankii laga taagay Khayriyada. Calankan hadda kuu taagan may calanka buluugga ah. Xafiiskii ka furaa oo xorriyadda keenay wuxuu ahaa xafiiskii SYL. 61kii dastuur baa la wada samaystay. Waddankan NFD la yidhaahdo Ingiriiskii markuu ku wareejinaya Kenya su-aal buu uga tegey, ma ahayn si buuxda uguma wareejin dastuurkii xilligaana wax kuma ay lahayn. Odaygii magaciisi ma hayo, reer Gaarisa halgamaaga ahaa, wuxuu yidhi, wuu booye maalintii 2010kii dastuurka Kenya la ansixiyey. Wuxuu yidhi halgankayga maantuu xirmo oo dadkaygii dastuur Kenya la qorteen. Horta 60kii baa dastuur le adduunku wuxuu ictiraafayaan hadda uu rumaysan yahay waa dad iyo dal iyo calan iyo dastuur. Haddaad dowladba maqashid, afartiiba 60kii baan isku raacan. Dalku Soomaali buu ahaa, dadkana Soomaaliba, Ingiriiskana waa ka guuray gumaystiyey labada dhinacba. Dabeedna calankii laga taagay calanka buluugga ah ahaa. Dabadeedna maxaan ku idhaahdaayey, dastuur baa 61kii laysla samaystay. Dadkani marka kala tegi mayaan, 100 dhiig daadi, 100 qayla samee, 100 waxyaal, adduunkuna intaas u jeedaa. Marka nin aniga waxaan odhan lahaa Muuse la hadli mayo. Muuse waa oday weyn caqliga ka dhumay, waxgalna maaha sidiisaba. Waxaan la hadlayaa waxgaradka dadka Isaaqa la yidhahdo reer Somaliland. War niman yahow, dhiigga daadanaya adduun iyo aakhara midna idiima fiicna.
Mustaqbalkan haddaad colaad iyo dad tolahoo diriray baad noqonaysaan oo daris baa dadkaa tihiin Dhulbahanta la yidhaahdo. Aakhirana haddee waxa daadanaya waa dad muslima dhiiggiis. Caqli xumadaas Muuse ku hadlayo oo aad hoos fadhidaan oo culimo ku tihiin oo aqoon-yahan ku tihiin oo waxgarad ku tihiin ida anfici mayso. Gacanta qabta Muuse, yacni walaalka u hiili daaliman aw madluuman. Muuse waa daalima, gacanta qabta. Hadduu madluum yahana u hiiliya. Intaasaan horta uga baxay anigu arrintaa.
Way iyaga dhexdooda waa usoo noqon doonaa iyo beelaha Somaliland iyo bal habka wax qaybsigooda laftooda waa eegi doonaa, laakiin waxaa ka horeysa kelimad yar oo ka mid ahayd khudbaddii madaxweynaha Somaliland ayaa waxay ahayd ragga hadlaya weligiinba hadla, dagaalka waa soconayaa, rag kasta ha qaato, dhiig kasta ha qaato, dhaqaale kasta ha qaato, waqti kasta ha qaato, inta taaka ka maqan tahay Somaliland waa soconaya dagaalku. Horeyna Somaliland waxay ugu doodeysay dagaalka waana lagu soo qaaday, isdifaac baa ku jira, weli meel looma soconno, waxaa weeye dagaalka waana lagu wadaa. Labadaa kelmadood isaan isu waafajin karnaa?
Marka hore been bay ahayd, ta waa qaadaynaadaa run ah. Marka hore feeg bay ahayd, adduunku raba inuu khaldo, yidhah waa nala soo duulay, argagixisaa soo duushay, Puntland baa soo duushay, maxaan ku idhaahdaa, federaal baa soo duulay. Wuxuusan sheegin marka hore lama arko. Tiisi runtaas hadduu ku hadlo dagaalku waa soconayaa, laakiin dagaalku ha socdee waxba ka faa'iidi maysi. Dagaalka ninka deegaanka lahaa iska leh. Hadduu hadda inta xataa dagaalka ku adkaado oo Laascanood ka saaro nimanka SSC oo xaqudirirka ah, dalka iyagaa leh, ka bixi mayaan, waa kula dagaalamaya. Marka waxaa kuu fiican ciidankan Gooja Cadde inta kala baxdid inaad deegaankoodii la geyso oo dad darisa noqotaan, intaaduna kugu filaato. Qofka horta sidiisa moogtahay, anugu jaakadan anaa leh, inaan taada ka dulgashto, inaan raadso inay gobonnimo ii noqoto oo aan gobonnimo ku raadso taada inaan raadsho waxba i tari mayso. Waa inaan tayda aniga igu filaato, ila ekaataa. Muuse tiisu ha la ekaato, wuxuu wax ku filan wuu haystaa dalka, in buu ka degan yahay Ilaahay ka dejiyey, dadna in ku filan wuu haystaa. Hadduu dowladnimo iyo ictiraaf iyo goosid ku helayo, dowlado ka yaryar baa adduunka jira. Isaaq in ka yar baa dowladda ah oo Afrika ah oo adduunka oo dhan ah oo weliba barwaaqo ah. Haddaad ictiraaf helayso, intaada meel la dego waxaa tiraa war intaan Isaaq leeyahay waa inagu filan tahay, aynu deganaano. Dhul ahaana kaaga badan, daaqsin ahaana kaaga badan, biyo ahaana kaaga badan, maamul ahaana kaaga badan. Dadkan xabadda aad ku waddo ka jooji, waxba guulana ka gaari maysi. Waa soo jeestay nimanka reer SSC, waa nafla wahiib, naf iyo maal waa hurayaan, wax ka hari mayaan. Qof hadduusan ka harin waa ku dhimanayaan, joojina mayaan dagaalka. Aakhirna iyagaa guulaysanaya, sababta ninna adduunka oo dhan dee adduunkaas oo Ingiriisku ma haysan jirin oo xoog leh oo qoraxdu kama dhici jirin calankiisa, oo waagu uma bari jirin, qoraxduna uma dhici jirin, meel kastoo calankiisu ka taagan yahay. Mee hadda waa laga kaxiyay, nin walba dalkiisa isagaa leh. War Muusow, 2024, 2023 macquul kuu noqon mayso waxaad ka shaqaynaysaa, intaad waa kugu filaato.
Way inta badan waxaan aragnaa marka siyaasiyiinta waaweyn iyo dadka waxgalka ee reer Somaliland ay ka hadlayaan arrinta Laascaanood, iyaga oo qaar ka mida garaadadana fogeeya, qaar ka midana u muujiya soo dhaweyn iyo inay maaragtay Somalilander yihiin. Tusaale, labada garaad Jaamac oo kale inay midna laga dhigo argagixiso, midna laga dhigo maaragtay nin maaragtay wadankii wax ka laho. Bal arrintaa ka waran iyada, maxaa ujeedadu maxay tahay?
Waa iska khuraafaad. Labada garaad Jaamac labaduba halganka ay ku jiraan, labadabana dadka dhimanaya waa dadkoodii. Magaalada 70% la gubana waa magaaladoodii. Dadka qaxay oo 300 oo ka badan oo gidaarada daadsan oo roobku banaanka ku helay iyo qoraxduna waa dadkoodii. Waxay ka raadinayaan dadka waxaas ku hadlayaa inay un Dhulbahante is yiraahdaan kala qaybiya. Dhulbahanta mar buu kala qaybsamay, ceeb buuna cagaha la gala. Mar buu kala qaybsamay, si aan bini aadan u fashilmin buu u fashilmay, laakiin hadda waa midoobay. Dhulbahante markay kala qaybsanaayeen oo Laascaanood dhisnayd waxay ka moral fiican yihiin. Haddoo Laascaanoodda duntay, iyana ay qaxeen, dhowr boqol oo qofna ka dhimatay, bay moral ahaan iyo gobonimo ahaanba ka fiican yihiin. Marka Dhulbahanta meeshii waagi hore uu Muuse ka helo dayac ahayd ka heli maya mar dambe. Marka waxaas wax uu waa helay oo xoogaa maaragtay in Garaad Jaamac Garaad Calina uu Saaxdheer iska deganaan jiray, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Laascaanood joogay, unbaa xoogaa waxay u kala muujinaysaa in labadoodu ay kala sokeeyaane. Labada Garaad Jaamac ma kala sokeeyaan, laba garaad oo labaduba sharfan oo ka shaqeeya halganka lafdhabar u aweeye, labaduba laba nin oo aan laga maarmin runtii Aad u qiimo badan wey iyo garaadada kaleba.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dib haddaan kuu celiyo, xildhibaane, 1960kii ayay labadii gobol ee Soomaaliya midoobeen oo Ingiriiska iyo Talyaanigu kala gumaysanayeen. Xilligaas dowladdii ugu horreysay waxay ahayd dowladdii Allahu naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan ee Soomaaliya ka dhalatay, haddaan khaldanayn. Somaliland 32 sannadood ayaa waxay shalay u dabaaldegayeen markii ay kala soo noqdeen Soomaaliya ee midoogii, sida ay sheegeen iyagu. Waxay ku doodaan waxaanu la soo noqonnay xafladahaas oo kale marka laga hadlayo inta badan waxaan la soo noqonnay hadiyad aanu si khalada u bixinay ayaanu dib ula soo noqonnay, waana ku khasaaray midowgii. Bal marka laga hadlayo midowgii iyo khasaaraha Somaliland ka soo gaadhay muxuu yahay ee ku muuqan kara?
Waa waxyaalaha khaladka ah oo la rabo in la saxo. Waxbaa 60kii naga khaldamayd ay yidhaahdaan. 60kii markii la midoobay laba baarlamaan baa la isku dara oo 127 ah. Qofkii ugu horreeyoo la doortay nin reer Somaliland oo ahaa, guddoomiyihii baarlamaanku ahaa, Jaamac Cabdullaahi Qaalib baa la oran jiray, ina Diir Qaraar baa nin ciida galaahu ahaa.
Guddoomiye ugu horreeya la doortay.
Gudoomiyaha horreeya baarlamaan la doorto, waana ninka labaad dalka gudoomiyaha baarlamaanku. Gudoomiyaha baarlamaankana iyaga isu sharaxay. Saa la socota, Cigaal oo Habar Awal oo Ciise Muuse ah baa hagayay Somaliland, madaxu ahaa. Nimanka Garxajis oo majority ah Somaliland marka ama Isaaq lahaa majority-ga dadka ah ayaa waxay fakereen haddii aynaan ay soo baxda ama madaxweyne ama prime minister Cigaal baa qaadanaya, inagu aynu gudoomiyaha baarlamaanka qaadano. Majorityna wuu ahayn baarlamaankooda. Way is sharxeen. Ina Diir Qaraar baa is sharxay, gudoomiyaha baarlamaan buu noqday. Waa la impeach gareeyey xilligii qadiyaddii Ruushka isku qabteen Aadan Cadde iyo Cabdirashiid baa la impeach gareeyey. Gudoomiye labaad baa la doortay oo baarlamaan, isaguna nin Habar Yoonis oo Garxajis u ahaa. Kadib markii gudoomiyihii baarlamaanka uu reer Baydhabood noqday, Sheekh Mukhtaar noqday, Allah u naxariistay, dowladda Cabdirashiid Cali Sharmaarkana prime minister bay noqdeen, ina Cigaal baa prime minister noqday. Inqilaabkii markuu dhacay oo dowladdii militariga ahayd waddanka qabsatayna, shanta golaha sare wax la yidhahdaa 20 sano maamulaysa dalka. Shanta golaha sarena waxay lahaayeen labo, Ismaaciil Cali Abubakar iyo Ina Laxwas yaa waxay ahaayeen shanta golaha sare oo Soomaaliya dhan xogto taladu ka go'do.
Shantii qof ee ugu sarreysay gacanka.
Shantii qof oo kacaanka ugu sarreysay. Maxaa ka khaldamay? Soomaaliya laba magaalaa la dhisi jiray.
Marka shantaa qof waxaa laba ahayd.
Laba Isaaq ahayd. Waaba kuu sheega magacyadoodii. Soomaaliya laba magaalaa la dhisi jiray, laba gobol baa sida dhismuhu ku socday. Waxay ahayd Xamar oo magaalo madaxda iyo Hargeysa oo magaalo madax labaada oo Soomaaliya kala deganay. Weliba Hargeysa Soomaaliya dhan baa deganayd, Hindi baa deganayd, Carab baa deganayd, cid kastaa gurya ku lahayd oo hadda loogaba soo tegay oo kulli reer baa qaatay. Yacni labadii magaalo la dhisahayay oo infrastructure ka socday oo dad Soomaaliyeed ay waxooda gelinahayeen oo dhaqaalaha ahaana, Xamar iyo waxay ahayn Hargeysa, toodii waa haysteen. Hadday magaalo madaxda labaad haysteen oo guddoomiyaha baarlamaanka haysteen, oo markii dambe oo isbedel ku dhacay guddoomiyaha baarlamaanka uu nin kale qaatay, prime minister ay noqdeen, oo markii dowladdii rayidka ahayd la baaba'sho, dastuurkii la tuuray, shantii golaha sare laba ay lahaayeen, oo inta ay haysteen wax 60kii ka khaldamay oo siyaasadda ama dhaqaalaha ah oo hadda ay u helayaan dadka reer Hargeysa maxay yihiin? Ma jiro. Magaalooyinka Soomaaliya labada gobol oo waqooyi waxay ahaayeen Togdheer iyo Waqooyi Galbeed. Togdheerna waxay ahayd siiladda Soomaaliya, xoolaha ka yimaada gobollada dhexe iyo xoolaha ka yimaada meesha la yidhahda Kililka Shanaad meesha lagu gedi jiray bay ahayd Soomaaliya. Haddaa xasuusto Burco.
Burco.
Airportka ugu weyn meesha laga dhisay Soomaaliya Berberay ahayd. Warshadda shamiitada ugu weyn Berberay ka dhisnay. Maxaan ku idhahdaa, Soomaaliya wixii horumar ay heshay xilligaa gobollada waqooyi qaybta ugu muhiimsan bay haysteen. Airportka Cigaal xilligii maxaa Siyaad Barraa la dhisay oo hadda Cigaal International la yidhahdo Hargeysa ku yaal. Magaalo madaxda labaad oo Soomaaliya ay ahayd oo Soomaalidu waxay u qaybsanayd gebigeeduba Hargeysa iyo Xamar. Dadku meel kale ma joogin. Nin kastoo Soomaali ama Hargeysa guri ka dhisanay ama Xamar guri ka dhisanay. Marka waxaa ka khaldamay hadday xukun tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday magaceedi tahay, horta maxay ahayd? Maalmahan waxay soo hadlayeen Morgan saraakiishii anigan kula hadlaya Gobollada aan ka soo jeedo baabi'isay oo gabdhaha lagu kufsan jiray oo barkadaha gubi jiray waa Ina Kaahin iyo Dhaga Weyne, halgamayaal bay u yihiin. Cid wax haystaana ma jiro. Ina Kaahinna waxuma haysano, Dhagaweynena waxuma haysano. Beri subx Ina Kaahin Garowe waa iman karaa. Haddaan waxa hadda Laascanood ka socda loo qabsan, wixii waagaa jira annagu uma haysano. Maxaanaan ugu haysan? Dowlad caama oo Soomaali ka dhaxayso, shanta golaha harsan isagu leeyahay, xukunka leeyahay, baa annagana leynaysa. Dowladdiina waa dhacday, 91 bay dhacday. 91 markay dhacday baa calan cidla xaarxaartay. Dee Puntland iyo Somaliland laba maamul oo labaduba dhismay markii dowladdii burburtay, intaan dowlad kale Soomaaliya ka dhicin weeye, waxba isma dheera, midnana qof la go'i karaa ma jiro. Puntland ninka joogaa ma oran karo anaa iska laho oo meeshaan Soomaaliya wax kuma laho, waxa Soomaaliya meeshaan haysato Soomaaliya ma lehe, lixdankii baa wax iga khaldame ma oran karto. Kan Somalilandna ma oran karo, waa maamul Soomaaliyeed. In caqligu soo noqdaa la rabo dadkan, in taariikh beena loo akhriyo oo hawo beena caruuraha lagu abuuro soo kacay, dhalinyarada in hawo beena lagu abuuro oo dadkoodii Soomaaliyeed iyo waxay wanaagga ku heleen. Dhalinyaradii kulli hadda waxay joogtaa waqooyi, Xamar bay dhooban yihiin.
Dhalinyaradii.
Oo maxaa Hargeysa yaalla? Dhalinyar Xamar bay dhooban yihiin, dowladdaasay soo raaceen oo waxay rabaan inay
Waxa marka khaldamay ee la raadinayo ee lala noqday muxuu yahay?
Waxa khaldamay Faysal Cali Waraabaa la weydiinaya. Ninka ugu badan waxbaa khaldamay waa Faysal Cali Waraabe. Muuse Faysal baa ku tufay, afka ugu tufay. Faysal baa waxaa la weydiinayaa lixdankii waxaa kaa khaldamay raadinaysa maxay tahay? Anigu Faysal laba saddex jeer aan la fariistay. Wax lixdan kaa khaldamay ii sheeg baan ku iri, ii fasiri waa.
Muxuu kaaga jawaabay marka?
Igama jawaabin. Lixdankii waxaa horta xuduudda aan ka heshiino ugu yiri. Xuduudda ma anaad igala heshiinaysaa baan ku iri. Xuduudda adigu aad leedahay oo gaarka ah oo meel kuu qoran maxay tahay? Nin isaa qaatay wixii kaa khaldamay sheego. Sida waxaa la rabaa haddaan runta la isu sheegin, been baa qarsoon. Goonigoostka waxaa doonaya Gadabiirsay maaha, Ciisena maaha, Dhulbahantana maaha, Warsangelina maaha, Garxajisna maaha.
Maxaad ku tiri? Maxaad ku tiri?
Waxa wax ka goonigoostka doonaya waa Muuse iyo inta ka agdhow horta.
Maxaad ula jeedaa Muse inta ka dhow? Ma Habar Awal baad u socotaa?
Oo adigu Habar Awal baa doonaysa xooggiisa horta. Nimanka galbeedka degaa doonaya oo Isaaq. Isaaqa kale xataa xooggiisu nimankan Garxajisa oo iyaga kursigaba laga ilaashay, iyagoo majority ah, xataa ma doonayaan. Oo waa nimankii dee lixdankiiba markay aragtay baasho inay meel uga socoto, Habar Habar Awal afduubi rabaan, gudoomiyaha baarlamaanka hoos u qaatay. Oo haddeer lafteeda inay Soomaali isku soo noqdo, oo hadday Soomaali isku soo noqdo waxoodu bannaan bay fuulayaan, ila iyagaa majority u ah reerka Isaaq la yidhaahdeen, oo afkaad aragto Daroor ilaa iyo Maxiis iyo Mayr iyagaa degan. Gobolada Somaliland kulligood iyagaa majority ka ah.
Dhulka ugu badan yahay.
Dhulka ugu badanna iyagaa degan. Haddana kursigii inay fuulaan, maalin bixi urura lagu furo iyo maalin kursiga laga boobay taagan yihiin. Cidda goonigooska marka doonaysa.
Laakiin waxyaabaha lagu eedeeyay iyaga laftooda, qolada hadda xukunka haysata inta badan aan maqalo, si kale haddaan u dhigno xisbiyadoo kale, inkastoo ay reero dabada kula jiraan, Kulmiya waxyaabaha hadda uu ku eedeeyo Wadani oo kale waxaa ka mid ah waa midnimo doon oo Soomaali. Soo hadalka hadda aad sheegaysa iyo kaas isma doonanayo, qoladaas laftooda run markaa kuma taagan.
Ma dee midnimada waa ku khasbay inay doonaan. Waxa danta ugu jirta fiiri, qofku nina wuxuu dantiisii ka arkaa goonigoosadka oo wuxuu rabaa inuu meeshaa yar isagu xoog ku haysto iyo been. Nina wuxuu dantiisii ku arkaa midnimada. Midnima hadday timaado oo dalku midoobo oo dastuur la wada qorto, mar labaad dastuurkan qabyada la wada dhammaystirto oo dowlad la dhisto, waxaa imanaysa oo cod la aado, ninka badan baa qaadanaya liidka oo xukumaya, beentuna waa soo idlaanaysaa. Hargeysa isuma eka xaafadda Garxajiska iyo xaafadda Habar Awalku. Gabadha Garxajiska iyo gabadha Habar Awalna isku labis maayo, isku baabuur.
Maxaad ula jeedaa?
Dee waa 20 sano, 30 sano nin xukunka haysta iyo 30 sano nin raaciyad ah ma isu ekaan karaa? Adigu isu ekaysii, waad garan kartaa. Afrikaanka soo ma taqaanid? Waddankan markii Moy haystay Ceelarood baa ugu qurux badnay. Markii Kibaki qabsadayna Central baa ugu wadooyin badnaatay, ugu wadooyin qurxoonaatay. Waaba la iska yaqaanaa. Afrikaan baa la yihahdaa maalintuu xil ka qabsaday reerkoodaa wax walba ay la jiraan. Marka waxa goonigooska doonay horta waa qoys gaara. Waxaa la rabaa marka runta inay inta isu sheegaan ay aadaan waxa ay leeyihiin ay ku filaadaan. Gadabiirsi baan doonayn. Gadabiirsi maxaa ka maqan hadda? 10 xildhibaana federaalkay ku haystaan, wasiirka eegaana 10 sana kama degan. Ba ka badan bay hadda helayaan haddii ay Somaliland go'do.
Somaliland maxay ku haystaan hadda?
Waxba. Maxay ku haysan lahaayeen? Waxay ku haystaan ihaano iyo inaan magacooda la sheegin oo beenbeen loo sheegay. Gudoomiye madaxweyne ku-xigeen waraaba taaga oo hal oday oo dhacdhacaya loo daayo looga haray oo indhaha isku haysta.
Waxbaan been waaye waxay ku haystaan. Ciise Somaliland hal xildhibaan bay ku leeyihiin, halkaana sideed sagaal xildhibaan bay ku leeyihiin. Ma Ciise hadda raba inay, maxaan ku idhaahdaa, dee may Jabuuti May Jabuuti u go'aan.
Soomaaliya meeqa xildhibaan ku leeyahay? Koonfur meeqa xildhibaan ku leeyahay?
Hadday meel aadiyaan sagaal xildhibaan Federaal ku leeyihiin.
Iyo dowladda federaalka ku leeyahay.
Maxaa kaga xir? Maxay Somaliland ku haystaan? Waa been. Warsangeli Dhulbahanti iyagu maba ku haystaanba, hal xildhibaan kuma leh iyo hal wasiir toonna. Waa Somaliland baana sheeganaysa oo been ku sheeganaysa, iyagoo gobol dhanka dega oo Sanaag dega. Meeshaan waxa weeye niman baar waxay rabaan inay yidhahdaan dadka annagaa la go'ayna oo been akhriyaya. Soomaalina waa ogtahay hadda wixii la isla og, beentii dhammaatay. 30 sanana been madaxa loo salaaxayo, hadda madax salaaxi waa dhammaaday. Waqti ugu dambeeyey waxay taageen cirriqda ahaa oo Soomaali inay soo aadaan wax la qaybsadaan la rabo. Soomaalina wax walba ay maanta ogasha, weli wax walba reer loo ogolyahay maanta iyagaa jira. War maxaa rabtaan? Magaala madaxda laydin soo wareejiyaa, war madaxweynaha laydi siiyaa, war prime ministerkaa qaadanaysaan, war maxagee, war maxaa laydi siiyaa? Waa bilaash. Feeg buu rabaa Muuse inuu akhriyo, dhiigna ku daadsho, una socon mayo. Aakhir duruuf baa keenaysa.
Waa hagaag, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Arrinta Laascaanood intaana ka bixin, arrimo kale wax kaa weydiin doonaa. Waxaa jira xildhibaano aad u badan oo aad u tiro badan oo adiga golaha aad ka tirsan tahay ka tirsan iyo aqalka sareba oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, ama Isaaq ha noqdaan ama Samaroon ha noqdaan ama Ciise ha noqdaan ama cid kale ha noqdaan. Arrinta Laascaanood iyo dhibaatada halkaa ka taaganna ilaa hadda wax si waadax uga hadlay oo xildhibaanadaas waqooyi kasoo jeeda ee koonfur ku sugana ma aragno. Sababtu maxay tahay baad is leedahay, xildhibaan?
Horta dadku waa iska qabiilo, qabiilku dadka waa jiitaa. Arrinta Laascaanood maadaama waxa is hayaa ay laba reer oo iyagu reerkoodii uu weliba gardarrada leeyahay inay ka hadlaan, waxay ilaashanayaan bulshadooda. Dadkii waxaa ka xoog batay qofka siyaasiga inuu aragtidiisa cabiro. Qabiilka aragtida ma cabiri kartid.
Laakiin soo iyagu
Aniga un baan qabiilka u xiran.
Iyagu soo midnimo.
Horta wax Soomaali aan qabiilka u xiran anaa jira, aragtida anigu cabiraa. Meeshu waxay saxi lahaan sidaba ka sheegaa anigu aan sheegaa. Laakiin xildhibaanadaasi Hargeysa iyo Burco haddii mar looga calankii magaciisa looga garaacayo inay iska gabadaan duruuftaa geysay. Xooji badanna halkan kuma haystaan. Mar horena waa sheegay midnimada dadka u doonaya oo koonfur jooga sharafkii laga rabay in la siiyo koonfur kuma haystaan, baawarkii la rabay in la siiyo kuma haystaan. Haddii halka laga empower garayn lahaa Muuse iyaga ay shafarta ka soo gelin lahaa, calankana ka taagi lahaa Burco iyo Hargeysa. Laakiin koonfur bayeen wax ay ku dhiiradaan oo lagu empower gareeyo aan jirin oo ay ku haystaan iyo sharfid gaara midna. Marka waxay iskaga khasbayeen inay iska joogaan meeshoodaan, midnimadoodaana ilaashadaan, waa ku sharfan yihiin oo halkoodaan joogaan, halkaana qaylada ka socota ay iska dhageystaan, wax eeda kuma leh.
Way dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed in badan oo ka mid waxay aaminsan yihiin kala go'a ay Somaliland ku doodayso inuu dembi yahay oo waddan wadajirkiisii la kala goynayo inay dunuub weyn oo la galayo tahay. Haddana sometimes waxaan aragnaa iyadoo xafladaha 18 May oo loogu dabaaldego kala go'aas lagu xusayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo hadda ay ugu dambeysay. Arrintaasi miyaysan ahayn waxaa la sheegaya, afka laga sheegaya iyo waxa ku qarsoon ay kala duwan yihiin?
Haddaan arkay meel xafladahoo la xiray, xaaraan maqdaca weeye. Gabar calankii Somaliland halkaa ugu xiran yahay xataa inay Muqdisho timaado waa dembi. Calankaas gabar gacanta ku wadata ee ku xiran yahay waa dembi. Sababta waxa weeye dembi ka weyn jamhuuriyadda in la kala jaraa ma jirto. Marka waxyaalo kalaa mindheel Soomaalidu fiirinaysaaye, arrintaas waa arrin dembi ah. Cid kasta oo arrintaas samaysa ama fiirsataana waa qof fiirsaday dalkii oo dembi laga gelayo. Saxna maaha, marna sax maaha. Ee dhiin may Hargeysa madaxa igu xanuujisa aniga, iska daa inay Xamar iga muuqatee, waaba khalad. Meeshii midnimada Soomaaliya laga rabay inay ka timaado oo Soomaaliya ku midaysanayd oo magaalo madaxdii ahayd, in calankii feega ah laga taago oo kuwa calankii wataa surka ku wataa ay meediyaha la hadlaan, aad bay dambi u tahay, aad bay dambi u tahay. Dadka xukunka hayaana waxaa laga rabaa oo mas-uuliyadda hayo madaxweynaha iyo prime ministerka inay dunuubtaas qabtaan, iyagaa laga rabaa, iyo gobolka Banaadir dadka madaxda ka ah.
Siyaasiyiin baaba u ololanaysa marka qaar.
Waxaasoo dhan waa dunuub waay. Siyaasiga oo la katiinada la rabaa la xiro. Waa Shabaab oo kale. Kala goyntii Shabaab maxay isdheer yihiin? Calanka Shabaab iyo calanka Somaliland maxay isdheer yihiin? Waa laba calan oo aan isku mid, isku soo eg, isku waxbaa ku qoran. Soomaalinimo lagama ogola, dadka Soomaaliyeed bay xasuuqayaan oo leynayaan, waxba isma dheera. Marka iyadoo Shabaab loo ololeynayo kale wey, iyadoo Somaliland looga ololeynayo waa dembi la mid dembiga Shabaab oo kale. Marka sabab Shabaab iyo loo kala soo calanka Somaliland, calanka Shabaab laba calan looga dhigo, anugu garan mayo.
Calanka Shabaab iyo ka Soomaaliya
Waa isku mid wey, waxba isma dheer. Hargeysa in laga taaga, Xamar laga arko.
tawxiidku baa ka dhexeeya, xildhibaane.
Tawxiidkaa ka dhexeeyo, aragtidaa ka dhexayso, Soomaalidiidkaa ka wax kastaa ka dhexeeya. Ha, waxaan ka dhexayn male. Ha, ilaa afar shan qodob baa ka dhexeeya markaa dib u baarto labada calan. Isku aragti waaye. In Xamar laga taagana waa dembi. Waa kaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Intaanan qadiyadda ka bixin, hadalkii madaxweynaha Somaliland haddaan dib in yarkaa kugu celiyo, waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa diyaaradihii dagaalka ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa uu madaxweynuhu sheegay inta ugu badan bayloodadii waday inay ahaayeen bayloodo kasoo jeeda Puntland oo ama beesha Majeerteen kasoo jeeda. Sidaad arkaysa hadalkaas?
Annagu waaba ka horreyno horta dowlad, anagu dowladdiisa annaga horta ilkaa karin dowlad aan jilcinay. 82-dii baa Isaaq bay jabhad noqdeen. 82-dii Galdogob iyo Balanbal baan haysanaa annagu. Marka annagu diyaarad uma aan wadinay, dowlad jabhad weyn oo xoog lo iyaga soo dhaweysay oo ay ku soo dhiiradeen oo idaacada u furan tahay baa Majeerteen ahaayeen. Marka waa iska been iyo waxaas u akhriyaya oo qabiil dadka la raba. Fiiri, warlordki dadka qabiil bay ku wadan jireen. Qaabkii qabiilku u hadlayay, qabiil buu ku kicinaya. Wuxuu leeyahay waxaa soo duulay Daarood baa idinku soo duulay, Majeerteen baa idinku soo socda. Waxaasuu rabaa in dadka Morgan baa halkan fadhiya, waxaasuu akhriyaya. Waxaasina wax soconaya maaha. Morgan Majeerteen uma shaqaynayne, maxaa Siyaad Barre wiilkiisu ahaayo janan ahoo ciidamada haysta qaybta 60aado. Morgan waa looga dambeeyey, weliba Cabdicasiis baa uga dambeeyey, waa looga horreeyey qaybta lafteeda 26aad. Waxaa uga horreeyey ninkii la oran jiray Generaal Gani, Allah u naxariiste, Maxamed Xaashi Gaani baa uga horreeyey. Waxaas waa khuraafaad. Marna Cabdicasiis iyo Gaani iyagoo sheegaya ma maqashay. Alaashaan Morgan baa nool halkan fadhiya oo Garowe jooga. Garowna waxa gaarka ay ku haystaan waxa weeye Garow dee waxay calaaqa la leedahay Sool iyo Sanaag bay calaaqa la leedahay. Waa intaa un waxa dadka la raba in indhihiisa qabiil lagu jiheeye. Dowladdii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre madaxda ka, Allah u naxariistee, dadkii ugu horreeyay oo la diriiray dadkaasay ahaayeen.
Maxay keenaysaa? Okay, madaxweyne marka dhan inuu hadda yidhaahdo markii laga reebo saddex qof intii kale waxay ahaayeen beel hebel, maxaa macno oo keena?
Waxaba dadkiisu ku kicin. Isaaq buu rabaa inuu kiciyo, Isaaq buu kicinaya. Wuxuu leeyahay Majeerteen baa idinku soo duulayay oo magaceed iyo waagana iyagaa idin laayay, oo waa beentiis. Isaaq annaga colaadna uma qabno, weligeena qof kama aanu dilin.
Waay, waa mahadsan tahay xildhibaane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud dhawaan wuxuu magacaabay ergey uu u magacaabay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Horey wasiir soo noqday, madaxweyne maamul goboleed soo noqday, nin siyaasi oo la yaqaanaa. Maxay tahay waxa Cabdikariin horyaala maanta ee loo magacaabay?
Madaxweyne horta warqadda uu qoray Soomaaliya iyo Somaliland horta kuma qorin. Warqad aad u qurux badan bay anigu waan arkay habeenkii warqadda magacaabay baan akhriyay. Waxay ku qorayd siiqo qurux badan oo ah ergeyga dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Somaliland. Ergeyga wixii loo dirana midnimay ahayd. Ergeyga 50-50 looma dirin, midnimo iyo kala go' looma dirin, wax u dhexeeya midnimaa loo dira. Midnimadana waxaa looga diray dee dadka midnimada diidan baa loo diray, dadka midnimada ogol looma dirin. Ergeyga Ciise looma dirin, Gadabiirse looma dirin, Dhulbahanto looma dirin, Warsangeli looma dirin, Garxajis looma dirin. Ergeyga Habar Awal iyo Habar Jeclaa loo dira inuu keeno. Inta midnimada diidan baa loo dira. Iyagaa la rabaa inuu ka bilaabo, uu runtana u sheego, ku qanciyo inaan wax ka maqnayn. Inta midnimada ogolna dowladda waxaa la rabaa inay soo dhoweyso. Dowladda waxaa la rabaa Laascaanood inay taageerto, maamul u magacowdo, ka jarto Somaliland iyo Puntland labadaba. Ilaa labadaba waa ka go'nay bay yidhahdaan. Maamul ba waxay yidhahdaan annagu gaar baan ka nahay, Khaatumaana la yidhaahdaa, SSC baana la yidhaahdaa. Bannaan bay istaageen. Puntland bay ka tirsanaan jireen oo maamul ku darsadeen oo madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaano iyo wasiirra ku leeyihiin Dhulbahanta, laakiin waxay yidhahdeen annagu kuma qanacsanin Puntland. Somaliland waaba la diriran, waxbad bay ku wadaan. Madaxweynaha Soomaaliya isagaa madax u ah, dastuurkaana siinaya qodobka 49aad degmadii diidday inay maamulka xagga iyo kan xagga midna raacdo in dowladda federaalka ay xukunto. Madaxweynaha waxaa laga rabaa barasaab inuu magacaabo Laascaanood, ciidankiisa geeyo, difaaco, taageero, maamul saxa u sameeyo, dadkii magaalada kusoo cesho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka baa mas-uuliyaddaasi saaranta iyo prime ministerka iyo dadka xukunka haya Soomaaliya. Cabdikariinna waxaa mas-uuliyaddiisu saaran tahay inuu raadsho dadka goonigoosadka raba, iyagoo loo dira. Midnimaana madaxweynuhu u diray markuu magacaabayay. Waana aaminsanahay inuu nin kasoo dhalaali kara yahay, oo shirkii hore oo ugu dambeeyey, wadahadalkii ugu horreeyey ugu dambeeyey oo dhowr jeer la wada fadhiistay, Isagaa wasiirka arrimaha gudaha hagayay wadahadaladii. Marka waa nin weyn oo dee da ahaan iyo khibrad ahaanba nin weyn u ah. Haddii wax ka khaldamaan loo cudadaari mayo.
Xoogaal ma u yahay isleedahay arrimaha loo diray?
Loo cudadaari mayo. Wixii ka dhimana xog wuu haystaa. Soomaali isagaa laga raba xogta inuu ka qaato. Intuu hayo inta ka dhiman Soomaali inuu ka qaataa la rabaa. Inaan wax khaldamin 60kii, in wax la sheegayaa been yihiin, in wax goonigooska rabaa Isaaq qaarkiis yihiin. Isagaa laga rabaa intaas inuu Soomaali ka qaato inta ka dhiman. Intuu haystana waa haystaa. Wax ka khaldan hadda uu khaldan loo cudadaari mayo. Waxaa la rabaa inuu ka soo dhalaalo nimankaas inuu Soomaali ku soo daro. Inta waqtigu dhow yahay ayan derbiga meel fog la tegin. Waa kaa.
Aad baa umahadsan tahay. Inkastoo taladaadii aad sii horumarisay ku saabsanay dowladda dhexe ee iyo waxaa kaga aadan Laascaanood, haddana dadka qaar baa saluug ka muujinaya xildhibaane in dowladda dhexe ama madaxweyne ha noqda ama ra-iisul wasaare ama guud ahaanba dowladda dhexe marka la yidhahdo federaalka doorkii kaga aadanaa dadkan midnimada doonaya ee ka dagaalamaya ee dulmiga lagu haya ee Laascaanood ku sugan ee SSC inaysan doorkii loo baahnayna ka qaadanin. Adiga maxaa ku muuqda?
Anigu waaba sheegayba, maba qarinba, doorkii loo baahnaa inay ka qaataan, difaacooda wax ka galaan, dadkaa difaacaan, dhiigooda badbaadiyaan, magaalada dadka ku soo celiyaan, ciidankoodii ciidanka AMISOM ba hadday rabaan geeyaan, maamul u sameeyaan. Waa deegaan Soomaaliyeed oo Soomaali raadinayo calanka Soomaaliya ku dhimanaya.
Muxuu yahay waxa looga gabanaya intaa in la sameeyo?
Inaad madaxda weydiisaa fiicnaan lahayd.
Adiga laftaada madaxda dowladda ka mid tahay, inkastoo aadan fulintii ahayn.
Anigu executive maahe.
Waa ogahay, laakiin
Taladaydana halkan meel ka habboon aan marin karo ma jirto. Taladaydu aniga wataa in dowladda Soomaaliya ay gacanta ku qabato arrinta Laascaanood oo ay dagaalka la gasho reer Sool oo caawiso oo waxay haysoo dhan geyso oo ay yacni maamul u magacowdo oo meel iyadu xukunta ka dhigto. Anigu dowladda Soomaaliya wax faa'iidaha ugu kordhaya inay faa'iido ugu kordhto khasaaraha ugu jira ma arko. Power baa ugu kordhaya. Xasan Sheekh Banaadir kaliya wuxuu magacaabaa, guddoomiye u magacaabaa, inuu Laascaanoodna u magacaabo wax u diidayaa ma jiraan.
laakiin geesta kale wuxuu leeyahay waa in la wada hadlo. Waa muujinaya inay ka xun yihiin waxa meesha ka dhacay, laakiin weli waxaad moodaa inay taagan yihiin iyaga ama gobollo waqooyi isku ama Somaliland isku iyagoo ha wada hadlaan.
Gobollo waqooyi iyo Somaliland midna iskuma ah. Anaaba haddeer kuu sheegaya, gobollo waqooyi iyo Somaliland isku ninka yidhahdana dambi buu ka galay dadka. Madaxweynuna ereygaa ma oran.
Ma oran, laakiin macnaha tusaale marka la fiiriyo qaabka loo hadlayo waa inay wada hadlaan iyagu marka la yidhaahdo maxaa ka soo dhex baxaya?
Feri, horta meel xabada ka socoto wadahadal kama jiri karo. Muhiimaddu horta waa in ninkaan ciidankiisa qaato oo deegaankiisa la tago. Ciidankan maxaa Goojacade loogu hayaa? Maxaa Laascaanood ka yaala ninka Isaaq oo xabadda ugu wada 24 ugu dhimanaya? Soo caqli xumo maaha, soo caqligu inuu usoo noqdo maaha. Ninkaan Isaaq inta gurigiisa ha tago. Waxaan khuraafaadka u akhriyayo beentaana iska daayo. Dadkan markii xorriyaddooda ay ka baxaan maxaa laga wada hadlaya? Waxaa laga wada hadlayaa aan daris noqono, walaala noqono, laba maamul baana idina mid baa tihiin, Soomaalidaasaa naga dhaxaysa. Haddaa adigu Soomaali diidda, annagu weli Soomaali baan rabnaa. Adigu Soomaali ma diidan, halkaa afka u taag, aniga hay soo aadina. Anaa Soomaali raba, halkaa u jeedo Xamar wax iga jiraane iidaa. Marka inta laga rabaa waa intaa. Dowladdu intaa la raba inay kaalmaysana waa intaa, inay ka gagabato oo waxyaalo kale xeerisana maba loo baahna. Waana Waana filayaa Xasan Sheekh inuu ku dhiiran doono.
Maxay xeerinaysaa isla?
Dhowr jeer waa ku dhiiraday inuu dadka Sooliya Sanaag waxa ay rabaan uu la rabo, inuu ku baaqay xabadda inay joojiyaan, inuu abaabulay internationalka in Muuse lala hadlo, inuu odayaalo diray. Intaas waa kaga mahad celinaynaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu qabtay, uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rajeynaya inuu ku dhiirado inuu ciidanka Gorgor iyo Duufaana raro oo geeyo Laascaanood geeyo, maamul usoo magacaabo, dowladdiisu ay noqoto meel iyadu difaacday. Waana waajib saaran, wuxuu u dhaartay bay ka mid tahay Laascaanood.
Hal su-aal haddaad iga ogolaataan dib kugu celiyo. Puntland baa waxaan rabaa inaan kaa weydiiyo. Puntland maalmahan doorashaa ka dhacaysa haddii aad lahayd golo deegaan oo 25-ka loo madlan yahay. Khilaaf gudahana wuu jiraa oo waxbaa soo babaxaya oo rag baa maalin dhaweyd siyaasiyiin oo magac leh baa waaran loo soo jaray. Waxyaabahaas Puntland gudaheeda ka jira seed u aragta adiga?
Puntland horta doorashada golaha deegaanka waa dastuuri. In doorasho qof iyo coda laga qabtana arrin muhiimadeeda leh bay ahayd. Waana arrin ay ku ammaanan tahay xukuumaddu. Laakiin golaha deegaanka shida kama jirtee, waxaa la rabaa golaha deegaanka maxaa ka dambeynaya, xaggee doorashadu ku dhammaanaysa. Ninka madaxdaana waxaa laga rabaa saddex arrimood inuu yeesho.
Marka adiga madax lagaa dhiga, saddex arrimood baa lagaa rabaa dadka inaad ula dhaqanto. Arrinta koowaad waxa weeye qalbiga dadka inaad ilaaliso oo waxa aad ka shaqayn dad ku kalsoonaadaan. Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi: "Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Haddaad ahaan lahayd mid aad adag, Nebi Maxamedow, dadku kuma ag joogeen. Shaqadaada weyn horta kalsoonida aad hagaajisaa oo dadka aad dhowrtaa qalbigiisa. Arrinta labaad waxa weeye washaawirhum fi lamri, dadka inaad kala tashato isbeddel kastoo aad samaynayso oo aad tiraahdo gurigaana waynaga xumaaday, gurigaanaan u guuraynaa, oo aad tiraahdo golaha deegaankaan dhammaynaynaa, doorashadii ku xigtana saanaan u qabanaynaa, saanay noqonaysaa. Waxaa laga rabaa madaxda. Arrin saddexaadna waxa weeye markii go'aanka iyo ilaalinta qalbiga aad soo dhaafto, fatawakal cala Allah, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Horta qofka maamulka haya intaasaa laga rabaa. Waddankan hadda aynu joogno Kenya, anigu lix doorashaan joogay. Lixda doorasho isku mar ma dhicin. Mid walba mucaaradka iyo muxaafidka iyo dowladda ka wada fadhiistay, waa la isla caqiday. Waxaa la isku haystaa marka golaha deegaanka maaha, waxaa la isku haystaa golaha deegaanka maxaa ka dambaynaya wey dowladda marka hadda madaxda ah oo Ilaa madaxweynaha see lagu dooranaya, seese ku imanaya?
Baarlamaanka iyo ilaa madaxweynihiisa.
Cuqdada meesha laga qabaa waxa weeye haddii golaha deegaanku dhaco, xaggee dalka lala aadaya? Madaxweynaha marka talada hayo oo arrintan ka shaqaynaya, golaha deegaanka iyo xukuumaddiisa shaqo fiican bay hayaan, laakiin waxaa la rabaa kalsoonida ay ku wadaanna dadka inay hagaajiyaan oo aan cuqdad laga qabin, mushaawirana ka yeeshaan oo dadka ka soo horjeeda ay kala tashtaan oo yidhaahdaan markaan golaha deegaanka dhammayno, doorashadii madaxweynaha iyo baarlamaanka sidaanan u qabanaynaa. Inta la isku haystaana hadda waa intaas oo Puntland ka jirta.
Marka taa dambana ay noqoto si la isla ogolyahay.
Taa dambana ay noqoto in la isla ogolyahay. Taasaan marka waxay keentay in waxyaalaha hadda jira ay sabab u noqoto. Wax kastoo dhacana oo Puntland ka dhacana oo qalalaasa ana, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya qofka mas-uulka ka ah. Adiga markaad meel joogtid oo aad mas-uul tahay, wixii dhaca mas-uuliyadda adaa qaadaya. Sababta waxaad u qaadaysaa adaa waxaa lagaa rabaa shaqadaadana inaad qurxiso. Waxaa le nin hulaabxi inuu tuug yahaa la moodaa. Inaad shaqadaadana qurxiso oo dadka kalsooni waxaad u qabanayso ay ku kalsoonaadaan. Dadka wax kastoo fiican haddaa u qabanayso ayaan kugu kalsoonayn, shaqadaadu ma qurux badnaanayso. Dadka ahlulxalli walcaqdiga oo talada kula leh oo dalka taladiisa wax kulena, aad talada miiska u saarto, aad u caddayso waxa aad u socoto. Ilaa adigu kursigan aad ku fadhido caqliyad dadka ma dheerin, xukunkaad dheerta, aad talada dadku iyaa kuu dhiibtay. Inaad isu qaadato wax walba adigu inaad tahay, meeshaa rabtana aad u socoto, waa waxyaalaha keena burburka, waana hawo xumo. Marka waxaan jeclahay inay dadka reer Puntland iyo madaxdooduba ay isla fahmaan qodobkaas. Waa qodob yaroo sahlane oo aan dhiigna ku daadan, layskuna layn, layskuna canjarafayn, golaha deegaankuna uu socdo siduu u socon lahaana laga wada fadhiisto oo laysla garto midda ka dambaysa oo 8-da Janaayo 20 sano dhacaysay, 20 years bay dhacaysay 8-da Janaayo oo aan qalqal loo cusubin. Marka haddii wax iska bedelaya, haddii sidii noqonaysaba iyo doorashada sidoo kale kuwa ku imanayaanba, in laysla fahmo iyadoon hawa jirin oo dowladduna ayaan hawo qaadan anaa awood la ah, mucaaradkuna ayaan hawo qaadan meeshaan istaagnaa kama foqayna ah, oo in laga wada fadhiisto. Haddii laga wada fadhiisto in la isfahmaya aan aaminsanahay. Dad badan oo isime iyo cuqaal iyo waxgal iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahanaana Puntland gudaheeda jooga oo meel maran ma aha. Dadkuna nabadday jecel yihiin oo dad aad nabadda u jecel weeye. Xukuumadduna shaqada ay wado dee one man one vote baan wadnaa, waa dastuuri, shaqo qurux badan waaye, laakiin resultiga in la isla fahmaa la rabaa meesha ku dhammaanayso. Intaasaan ku dayn lahaa Puntland.
Way aad iyo aad baa mahadsan tahay, mudane xildhibaan, ku mahad celinaya. Gabagabadii maxaa fariin aad diri lahaa?
Fariinta aan diri lahaa waxa weeye hal qolaa fariinta u baahan in loo diro. Muuse anugu fariin u diri mayo, 10 fariimood oo horaan u diray. Oday wareeray weeye, Somalilandna dhib buu ku yahay, iyaga laftooda dhibaato dhex taalla weeye. Dadka Isaaq oo waxgalka ah oo culimo iyo aqoon-yahan iyo siyaasiyiin leh yaan waxaan leeyahay wiilasha Isaaqa ah oo jooga Gooja Cadde kala baxa oo deegaankiina geysta, oo dhiiggaas walaalihiin dariska aad tihiin oo isla abtiga isu tihiin oo wada dhalateen oo 5 6-da bilood qulqulaya baajiya oo caqligu haydu ku soo noqdo, oo xuduuddana ma lihidin, ictiraafna ku heli maysaan dhiigga Laascaanood. Xuduuddan Dhulbahantaa lehoo deganaya ma lihidin idinku. Dhulka inta Ilaahay idin siiya waa taqaanaan, intiina u rartay wiilashiin. Muusena gacanta qabta. Muuse idinku dhib idinku yahay hadda uu ilaa November buu been idinkula joogaaye.
Inta aad gacanta qaban kartaan gacanta qabta. Weliba waxaan aada uga xuma xisbiyada mucaaradka aan malaynayay inay si qurux badan arrintaa uga hadlaan, oo intaa maalin hadlay Ciro uu si aan runtii xataa Muuse ka xun uga hadlay. Muuse isagu waa nin xukun haysta. Ninku markuu xukunka haysto wax badan baa ka khaldama oo hawo badan baa isu muujisa. Bal Ciro qurac hoosti fadhiya waxba xukumin inuu dagaalka Laascaanood raalli ku noqdo oo yidhaahdo ciidankaanu garab taaganna, wax kulifaya ma jirin. Wuxuu sharaf ku yeelan lahaa, macnana ku yeelan lahaa, Ilahayna ugu dhowaan lahaa inuu yidhaahdo ciidankayga hana looga soo saaro Laascaanood, isaguna uu Laascaanood soo dhex fadhiisto, nabad ka raadsho oo door baa u furaa. Laakiin hadda wuu iska khasaarshay, cidda wax weydiinaysa ma jiro. Xataa Somalilandna kusoo bixi mayo haddii uu hadda doorasho galo, sababta karaamadaadu meel bay ku qaadantaa ama ku dhimataa. Karaamadiisi Laascaanood bay ku dhimataa. Marka anu waxaan odhan lahaa dadka waxgaradka ah oo culimmada iyo akhyaarta iyo waxgalka reer Somalilandna, niman yahow, dhiiggaas muslimoo daadanaya joojiya, idinkaa joojin karee. Wiilashiinana meesha ka qaata oo yaan meel cidlo ah oo dhagax cidlo ah derbiga ha ku garaacinina, derbiga madaxa ha ku garaacinina, kala baxa. Muuse wuxuu shalay ku hadlay 18-kii bisha uu ku hadlay, runtii nin miyir qaba warkii ma ahayn, nin jiran warkiisu ahaa. Marka nin jiran warkiisu idin maamulin. Ummad baa tihin jirta oo qiyam leh oo wax garanaysa oo culummo leh oo aqoon leh. Hawada beenta ahna iyo idiin hilaacin. Xuduud aad leedihiin oo xagga idinka soo jirto Garowa taalla korkiisa ma jirto. Xuduudiinnii meeshay taalla waa taqaanaa. Gumaystuhu xariiquu kala sameeyey, qabaa'iladu u kala sameeyey, dowladahana wuu kala sameeyey. Mid dowladeed ma jirto. Xuduuddu waxay annaga noo taallaa Lowyacaddo. Soomaaliya xuduudyada Lowyacadday taallaa. Midda qabiilkana waa la kala yaqaanaa, qolo uusan wax u kala xariiqin male. Waa waddamadoo dhan. Hadda Kenya Wajeer afar county bay u qaybsanta. Haddaynan gumaystihiisu ugu kala xariiqayaan ahaateen, kuraas say u kala qaataan uma kala qaateen, waa isku layn lahaayeen. Laba county Dagoodi baa leh, county Ogaadeen baa leh, countyna Ajuuraan baa leh. Ajuuraanka haddii 10 qof ka soo harto, countigooda iyagaa iskale, loogu tegi mayo. Waa xuduudihii uu u kala xariiqay gumaystuhu qabiilka. Halkaasaad leedihiin, halkii ceelkaa idinka u badan, kursigiina dhigta. Xuduudiinni waa taqaanaan idinkii Dhulbahante. Waxa aad akhriyaysaan oo kale waa been, beenina raad male, waxna ma tarto. Runta imanaysaa. Walaalayaal, runta kusoo dhawaada, dhiiggaas baajiya. Aniga dardaaranka ugu dambeeya waa intaas haddaan caawa dhinto.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur oo aad u garanaysaan Xildhibaan Sanyare ee guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug oo igu warramayay magaalada Nairobi. Aad baan uga mahad celinayaa xildhibaanku inuu waraysigana siiyo. Arrimo badan oo arrinta Laascaanood ay ugu weyn tahayna uu ka hadlay. Intaasaan kusoo gabagabeeyey waraysiga. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay, mudane xildhibaan, waan ku mahad celinaya.